In the midst of uncertainty and turmoil, America's support for Israel's security must be rock solid. You chose hope and unity, decency, science, and yes, truth.
And to make progress, we have to stop treating our opponents as our enemies. They are not our enemies.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabadal kusoo dhawaada wararkeenii fiidnimo haadahana kule haddii Allaha awoodda lagu ogolaado waxaa si toosa idinku warmaaniga Xuseen Xasan Cabda. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodda lagu ogolaado waxaa ka mid ah qaybo kamid ah dalkaasi Etoobiya ilaa haatan waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya Tigray iyo sidoo kale Oromada. Beesha caalamka ilaa haatan ka hadlin dagaalada waaweyn ee ka socda dalkaasi Etoobiya u dhexeeya Oromada Tigrayga. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr. Abiy Axmed ilaa haatan sheegaya inuu sii socon doono dagaalka u dhexeeya Oromada iyo sidoo kale Tigrayga. Israel ayaa sheegtay inay soo riday diyaaradaha droonka ah ay leeyihiin kooxda Xisbullah ee Lubnaan, taasi oo gashay hawada dalkaasi Israel. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa kamid ah haddii Allaha awoodala uu noo ogolaado arrimaha ugu waaweyn ee Joe Biden uu ku dhaaqi doono isla markaa uu fadhiisto isla markaana uu la wareego xafiiska cad ee wadankaasi Maraykanka. Shan qodob ayuu sheegay inuu Trump ku dhaaqi doono madaxweynihii hore Trump uu si joojiyey, isla markaana madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka loo magacaabay Joe Biden uu si rasmi ah u fulin doono shantaasi qodob. Madaxweynaha la doortay ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden ayaa la sheegay inuu si tallaabooyin waaweyn qaadi doono si degdeg ah, islamarkaana uu la wareego xilka madaxweynaha wadankaasi Maraykanka 20-ka Janaayo 2021-ka, si uu qoray wargeyska Washington Post. Madaxweyne Biden ayaa isla haatan magacaabay guddida koox ah oo khubaro ah oo diyaarinaysa qorshaha maamulka cusub uu ku wajahayo xanuunka coronavirus, kaasi oo dhibaato weyn ku hayo dalkaasi Maraykanka, uuna ku fashilmay madaxweynihii hore ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump in wax ka qabto tillaabooyinka laga hortegayo caabuqa coronavirus. Dowladda dalka Kenya ayaa sheegtay inay in muddaaba ahaba ay dooneysay inay dalkugalka Kenya loo fududeeyo muwaadiniinta Soomaaliyeed si lamid ah kuwa Etoobiya iyo sidoo kale Uganda. Kenya ayaa waxay sheegtay inay arrinkaasi u baahan tahay, bay dheheen, wada xaajoodyo laga gaadho isku socodka dadka iyo sidoo kale ganacsiga, taasi oo maanta uu sheegay xogayaha joogtada ah ee arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya. Maraykanka oo ogolaaday in lacag dhan 23 milyan lagaga iibin doono Imaaraadka qalabka casriga ah oo dhan ee dalkaasi dhanka difaaca. Maamulkii hore Trump ayaa sheegay inuusan wax qalaba ka iibin doonin wadankaasi Imaaraadka, islamarkaana si rasmiya madaxweynaha cusub hadda loo doortay wadanka Maraykanka Joe Biden uu sheegay inuu dhammaan ka iibin doono qalabka difaaca iyo sidoo kale diyaaradaha droniska wadankaasi Imaaraadka. Waxaana laga iibin doonaa, buu yihi madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden, Imaaraadka 50 diyaaradood oo F-35 ah iyo sidoo kale diyaaradahooda oo drones ah. Nidaamkaasi iyo difaaca cirka iyo sidoo kale gantaalada diirada dheer ee laga iibin doonaa, buu yihi madaxweyne Joe Biden, dalkaasi Imaaraadka. Arrintaas ayaa daba socota, buu yihi, heshiiskii uu garwadeenka ka ahaa ee Maraykanka bishii December, kaasi oo Imaaraadku ogolaaday inuu caadi ka dhigi doono xiriirka uu la leeyahay Israel. Warar kale aad daawan doontaana waxaa kamid ah haddii Allaha awoodda uu noo ogolaado madaxweynaha la doortay dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu si rasmi ah u fulin doono shan qodob oo u muhiim ah dadka muslimiinta ah. Arrintaasi ayaa ugu waaweyn. Joe Biden ayaa ku dhaaqi doona islamarkaana markuu ku fadhiisto kursiga aqalka cad ee wadankaasi Maraykanka looga arrimiyo. Kow qodobada madaxweynaha hore ee wadankaasi Trump uu mamnuucay oo ahaa shan qodob ayaa madaxweynaha cusub ee wadanka hadda loo doortay Joe Biden la filaya inuu xayiraadaha ka qaado. Shanta qodob ayaa ah shan qodob oo muhiim ah u ah dadka qaxoontiga iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Haddii aan eegno qodobka koowaad ee qodobadan la sheegay inuu madaxweynaha cusub wadankaasi Maraykanka Joe Biden uu fulin doono, Maraykanka ayaa si rasmiya waxa uu dagaal xoogan oo sidoo kale xayiraado kala duwan saari doonaa qeybo kamid ah wadankaasi Maraykanka oo lagaga hortegayo, buu yidhi, caabuqa coronavirus. Laalistii xayiraadaha uu Trump kusoo rogay lix dal oo muslimiin ah oo ka taagnaa wadankaasi Maraykanka. Saddex, in dib loogu laabto, buu yidhi, heshiisyadii Paris iyo sidoo kale cimilada adduunka. Afar, in dib loogu laabashada Maraykanka iyo sidoo kale hay-adda caafimaadka adduunka WHO. Shan, ogolaanshaha caruurta sharci darrada ku gashay Maraykanka inay sii joogi doonaan. Kooxda madaxweynaha ee la doortay ee Maraykanka Joe Biden ayaa sheegaysa waan idhi inay tallaabadaasi qaadi doonaan, islamarkaana dhanka amniga iyo sidoo kale hay-adda dhanka amniga u qaabsan wadankaasi Maraykanka ee PA, iyadoo isku diyaarinaysa sidii ay xilka ula wareegi lahaa madaxweynaha cusub ee dalkaasi Maraykanka Joe Biden, oo hadda si rasmi u guuleystay madaxtinimada waddankaasi Maraykanka inuu hogaamiyo 4ta sano ee soo socda. Joe Biden ayaa ku-xigeen waxa uu ah Kamala Harris, oo ah gabadh iska dhalan Jamaican iyo sidoo kale madow. Kamala Harris iyaduna waxay noqotay madaxweynihii ku-xigeenkii koowaad oo qof dumara laga dhigo waddankaasi Maraykanka soo mara. Haddana aan eegno dhanka iyo sidoo kale Etoobiya. Dalka Etoobiya ilaa haatan waxaa ka socda qalalaase aada u xoogan oo udhexeeya Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Ilaa haatan wararka naga soo gaaray dalka Etoobiya ayaa sheegay in qalalaasahaasi ilaa haatan aan waxba laga qaban. Haatan waxaa jira gobollo kamid ah dalkaasi Etoobiya in haatan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed ilaa haatan waxa uu ku doodayaa in gebi ahaanba uu sii socon doono dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Tigreega. Gobolada qaarkood ilaa haatan waxaa kasoo dagaalo aada u waaweyn oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo wadankaasi Etoobiya. Beesha caalamka ilaa haatan waxba ka hadlin weerarada ka socda dalkaasi Etoobiya u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale Oromada. Dr. Abiy Axmed ayaa haatan waxa uu ku doodaya in dagaalkaasi si rasmi ah loo sujin doono, isla markaana weli aan wax xal ah laga gaarin. Beesha caalamka ilaa haatan war ka soo saara dagaal ka socda wadankaasi Etoobiya u dhexeeya Tigreega iyo Oromada. Ilaa haatan waxaa wararka naga sugaya dalka Etoobiya ay sheegayaan in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Ilaa haatan waxaa sheegayaan wararka dalka Etoobiya in gobolada qaarkood laga qaxay, isla markaana dagaalku aad u sii qararaaday, isla markaana la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dr. Abiy Axmed oo ah dadka kasoo jeeda beesha Oromada ayaa ilaa haatan isagu wuxuu ku doodayaa in dagaalkaasi lagu gumaadi doono dalkaasi ama dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada Tigreega oo ilaa haatan weerar culus kusoo qaadaya Oromada. Gobollo kamid ah wadankaasi waxaa kusoo biiray la sheegaya ciidamada Liyu Booliska ayaa gaaray goobaha dagaalku ka socdo ee u dhexeeya Tigreega iyo Oromada. Ciidamada New Booliska ayaa ka tegay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, isla markaana ku biiray dagaal ka socda ee u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale Oromada. Weli ilaa haatan wararka naga soo gaaray dalka Etoobiya ayaa sheegaya inuu jiro gurmud fara badan oo labada dhinacba ay adeegsanayaan si markaasi muddo kale uu guuriga gaadho. Weli lagama gaarin wax guula, isla markaana dagaalku weli uu sii socdaa. Tigreega ayaa ku doodaya in ay rabaan inay gebi ahaanba ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi looga arrimiya ee Etoobiya. Tigreega ayaa sheegay in ay gebi ahaanba ay baabi'in doonaan, isla markaana ay rabaan inay baabi'iyaan ciidamada dalkaasi Etoobiya ee ka jira Oromada. Weli wararka daawanaysa shabakadii wararka Shagala TV, Xuseen Xasan Dato sidii ku horreeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.